Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu satri alcawra. Wuxuu ku saabsan yahay cawrada oo la asturo. Shuruudii salaada musanifku noo baabaabiyenay, baabaab u kala qaadaya siday kutubta qaar yeelaan. Abishjaac buu kusoo maray, hal baab buu iskugu keenay. Musanifku waa kuu kala baabeeyey. Satrulcawra baab buu ka dhigay, istiqbaalu lqibla baab buu ka dhigay, dahaaradii iyo wuduugii baan soo maray. Masaa-ishii marka shuruuddii un bay kamid tahay salaada. Huwa satrulcawruhu waajibun, waajib weeye, bilijmaaci buu waajib ku yahay in cawrada la asturo. Ijmaac weeyaanoo khilaaf kama taagna. Aimada afartana waa isku raaceen, nusuusu shareecana waa ku caddahay in cawrada la qariyo, la asturo. Ilahayna wuxuu leeyahy: khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray ziinatakum hiyaabakum, cinda kuli masjidna cinda kuli salaat, masjidkii salaad buu ku fasiray. Ziinadiina waxaa loo wadaa hiyaabki iyo dharkii baa loo wadaa. Marka dharkiina xidha markaad tukanaysaan, waa shardi shuruuda salaada kamid. Marka nabigana alayh salam wuxuu leeyahay xataa qofka uu keligii joogo inuu is asturo, in Allaha xaq, Allahu xaq an yustaxyaa minhu. Huwa waajibun, waajib weeyaan, bilijmaaci buu waajib ku yahay. Ijmaacana mujtahidii ummati Muxamed sala allahu alay wasalam oo ku kulanta mas'ale fiqi ah bacda wafaati rasuuli illah ayaa ijmac la yihahdaa. Waana daliil qadci oo min aladila asharciya, adilada sharciga usuusha uu kamid yahay ijmaacu la daliishado qur-aanka, sunada, ijmaaca iyo qiyaaska. Xataa fi lkhalawaati, meelaha aad cidlada tahay eed keligaa khaali ku tahay, xataa meel cidlo ah, banaana, duur cidlo aad joogtaa, gurigaadi waad ku jirtaa, inaad ismuldhiso oo isqaawiso ma aha ilaa lixaajatin, xaajaba inay jirta mooyeen. Fi lkhalawaat, meel cidla haddaad joogta xataa. Marka cidlada lagu leeyahay waa cawrada, waxaa la yihahda alcawra almuqallada, sawateynkaad qarinaysaa, waxay kale marka waxba laazima ilaa lixaajatin, xaajaba inay jirta mooyeen. Waxaad xirataa baad weyday, maradii baabaad weyday ood ka cajistay, ama ma ahe waxaad ku gadataba aad weyday, ama wax ku caariyey aad weyday, xaajaa markaa timid. Wa huwa satru cawruhu shardun, haddana shardi weeyaan lisixati salaadi, salaadda inay asaxduu shardi u yahay. Waa goorma? Lakin cinda alqudra, markuu qofka karaayo, awood u leeyahay, waa shardu min shuruudi sixati salaat. Oo haddii la waayo salaad waa inay sixin. Wuxuud kari karto intaad cawrada ku asturi laheed adoo kari karo inaad aadan isku asturin salaada, markaas waxay noqonaysaa baatil bay noqonaysaa. Fa in ra'aa, hadduu arko qofku, fii thawbihi, maradiisii, bacda salaati, salaaddii markuu ka baxay kadib, iyo wuxuu arkay kharqan, dilaac, meel ka dilaacsan tahay maradii, oo meeshaa ka dilaacsan tahayna waa intii cawrada ahayd, intii cawrada ahayd wey, iyadoo dhabarka ka dilaacsan ama garabka ka dilaacsan iyo waxaas dhib ma leh. Ragga marka laga hadlayo cawrat rajul ma arki doonaay. Marka intii cawrada ahayd meel kamida ayay maradii ka dilacsan tahay. Fa ka ru'yati najaasati bay lamid tahay, nijaaso ood aragtay oo kale. Waxaan soo marray haddaan nijaaso qofka musaliga uu salaada gudaheeda ku arko, badalat, way buraysaa salaaddii. Hadduu markuu salaada ka baxa uu arkana, salaaddii buu soo celinaya, salaaddii buu soo celinaya. Marka faka ru'yati najaasati aan soo maray, nijaasada aan soo maray, qofka arka oo maradiisa ku arka siduu samayn jiray oo kale weeyaan, oo markuu salaada ka baxay hadduu arko maradii oo cawradiisa meel ka duleysho u arko, waa inuu salaada soo celiyo. Wa cawratu rajuli, haddaba cawrada maxay tahay? Intee weeyaan miqyaaskeeda? Ninkii iyo haweenkii iyo raggii baa la kala qaadi, waa kala adag yihiin. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, walamati, cawratu lamati, addoontii cawradeedii. Rajulkaas waxaa soo gelaya alxoru wathakar, nin iyo maaratay nin oo idilba, ama raga ah ama ado xor ama addoon. Walamati, addoontii wey, iyaduna cawradoodu maa bayna surati, xudunta laga bilaabay, warukba iyo lowyaha wey, xudunta iyo labada low inta udhexaysa ayaa cawro ah. Ayaga laftirkooda ka waran, surada iyo rukbada laftirkeeda la isku hayaa, waa cawro iyo maya cawro ma aha. Lakin ma laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib, uma kulli iska raacayaan. Wa cawrat lxurati, Haweeneyda xorta ah cawradeeduna kullu badanihaa, badankeeda dhammaantiis baa cawro ah, ila alwajha, wejiga iyo walkafayni, labada sacab mooyeen. Wejiga iyo gacmaha mooyeene, sacbaha intaas maarata kafeynka la yidhaahdo intaan baa maarata aan cawro ahayn. Waxay soo gelayaan ilaa maa dahara minhaa. Haweenkii marki laga hadla, walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, wixii daahira qaalib ahaan iska muuqan jiray oo aqlabka uu yahay inuu muuqdo wejiga iyo waxay ku fasireen kafeynka ayay ku fasireen bacd saxaaba. Marka taas marka waa masala hadii la isku hayo, wejiga ma cawra mise cawra maaha fi salaati, fi gayri salaat, salaad marka lagu jiro iyo marka salaadda laga baxsan yahay. Marka salaada lagu jiro marka wejiga way banaynaysa, laakiin marka laga baxsan yahay cawra miya? Haddii ajaanibi ay jiraan iska qarinaysa mise iskama qarinayso? Culamada way isku hayaan, masale khilaafi ahoo hadda aan baabkeeda aanan taagnayn wey oo isku khilaafsan yahay. Sababulkhilaafkana waa adilada iyo nusuusta soo aroray, nin walba u jidanaya, ilaa maa daharadaasaa la kala qaadqaadanaya. Nacam. Wa shardu saatiri waa in la astura cawradii baa la yiri. Waxaa lagu asturayo hadda galay musanifka, waxaa lagu asturi cawrada muxuu yahay? Shardiga loo shardiyasa maxay tahay? Wa shardu saatiri, waxaa asturaya cawrada shardiga loo shardiyo, an yamnaca, waa inuu manciyo saatirkaasi, lowna albasharati, jidhka midabkiisa oo aan midabka asagaa la garanaynin, cadiin iyo madow iyo casiin iyo guduud, midabka asagaa waa inaan korka laga arkayn. Waxa markuu qofka xidho jidhkii qofka iyo midabka qofka aan la arkaynin waa inuu yahay. Shuruudda dee xijaabkii marka laga hadlaayo waa inuu waasac yahay oo uuna ku dheganayn baa lagu sii daraa, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa midabkii in la arko ama jidhkii in la arko, wixii waa inuu qarinayo. Falaa yakfi, marka ixtiraazaad buu bilaabay. Falaa yakfi, kuma filla, zujaajun, qaruurad inuu qofka dhex galo. Dhaluu dhex istaagay meel muraayad ah oo dhala ah ayuu saa u dhex istaagay isagoo qaawan oo la arkayo, muraayadda laga dhex arkayo. Maxaa yeelay ma ansaxayso taas, cawrada ma asturaysa, sababtoo ah lawn albashara la arkaa, midabkiisaa la arkaa. Wamaa-un, biyo iyaduna saafi nadiif ah, biyo nadiifu dhex taagan yahay oo laga dhex arki, lulubada dhex socota laga arkaya iyo malayga dhex muluq muluqleynayo, waa dhex istaagay isagoo qaawan, isagana waa la arkay, haddii wixii ka yaraa baa la arkay. Marka waa ku dhex tukan oo wuxuu ii noqon khamiis oo mar ii noqon, waa ku dhex tukani ma dhihi karo. Wayakfi, waxaase ku filan atadyiinu inuu dhoobeeyo. Hadduu biyihii walciyo oo dhoobo ka dhigo oo markuu dhex gala aan la arkeynin cawradiisii, oo marka uu ku dhex tukado, markuu sujuudayana banaanka biyihii gebigiisi intuu istaago sujuud xaggaa tuura, cawradiisa aan la arkeynin, dhibaato male. Ama janaaza uu ku dhex tukaday leeyihin, biyihii dhoobada u dhex istaagay markaasuu janaaza tukaday, sujuudi rukuuc uma baahno. Wayakfi tadyiinu baa yaa ku filan, walow maca wujuudi thawbi, maraba ha haystee, hataa mara asagoo heli karo ayuu iskaga dhex tukan karaa biyaha dhoobada. Wayajibu, waxaa waajibaya, wayajibu cinda faqdihi, tadyiinkii asaga ahaa haddaad mara haysato waa iska jaa'is, waa iska banaan yihi, laakiin haddaad mara haysanin waaba waajibba. Wayajibu, waa waajibaya, cinda faqdihi, cinda faqdi thawb, markii mara la waayo oo mara asturto cawradiisa qofka u qarisa unan haysanin, dhooba iyo wax hadduu haysto dhoobadaasu ismarinaya ama uu dhex galaya. Wa an yashmala, waxaa waajiba an yashmala, inuu shamliyo oo koobo almastuur, shaygii mastuurka ahaa, almastuura, yashmal, yani yashmala thawbu saatiru, saatirkii faacilkii ah. Wa an yashmala, waa inuu shamliyo oo ixaateeyo oo u koobo asaatiru, saatirkii, almastuura, wixii mastuurkaa la asturaayey waa inuu wada koobo, ixaateeyo, lubsan min jihati lubs, xirasho waa inuu ku koobo, iska dhex istaag iyo lama rabo, xirasho ahaan waa inuu ku koobo, jirkiisii uu saa ugu saaran yahay o jirka ugu dhegan yahay oo maradii jirkii saas ugu wareegsan tahay. Maxaa baxay marka la yiri yashmal almastuur lubsa? Marki maxaa baxay? Waxaa baxay falow sallaa, hadduu tukado, fii khaymatin, teendho dhexdeed, dayiqatin, cariiri ah ayuu saa u dhex istaagay. Waxuu xidhay oo uu jirhkiisi geliyo oo gacmihii meel yeliyo lagu meel geliyo uu xidhay maaha, teendhu dhex taagan yahay, waase cariiri oo jirhkiisii bay saa ugu dheganta. Ma ansaxaysaa? Curyaanan xaala kawni uu yahay ku qaawan, lam tasix, ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxaa la waayey shumuuliyat mastuur baa la waayey, shaygii mastuurka ahaa inay wixii maradaha ay wada gaadho oo mara ahaan loo xidhaa la waayey, teendhaa dhex istaagtay, marka kama ansaxayso. Allahuma di inaad wax kalaba weydo ood qaawanidii ku soo baxdo oo qofka qaawani iskaga tukanaya waa gaar. Marka qaawani baa laga soo qaadi mooyeene, qofkaasi dhar buu qabaa la dhihi maayo. Teendhu dhex istaagay, sandaragu dhex istaagay, sandarago ayuu ku dhex tukanayaa, waxba ma aha, wax astur maaha. Maxaa la waayey? Shardi baa la waayey oo ah an yashmala almastuura lubsaa, xirasho iyo maranimo inuu maaratay u koobo maradii jirhkiisii oo mastuurka asaga ahay la asturaayay ay maradii si fiican oo ugu koobto ayaa la waayey.
Falow sallaa hadduu tukado fii khaymatin teendho gudaheed dayiqatin cariiriya curyaana isagoo qaawan lam tasixa ma asaxayso, cawradaas ma asturmin. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa, yushtarad asatru astur baa la shardiyaa keliya xaggee min alaclaa dhanka kore, dhinaca kore inuu ka asturo jirka iyo waljawaanibi dhinacyaha, lal asfali hoosta ma aha shardi maaha inuu hoosta hoose jirka ka asturo shardi maaha. Kol hadduu korka korena ka asturan yahay marka la arko gaararkana maryadii ay si fiican jirhkiisa u wada marsan tahay, gudaha asaga iyo labadiisa logo dhexdooda qof hadduu intuu istaaga ka fiiriyo waxba la dhihi maayo, hase maradii kuguma dhegane la dhihi maayo. Wayushtaradu satru astur baa shardiya min alaclaa korka kore iyo waljawaaniba dhinacyaha ka asturo, lal asfala hoos maya. Uu ku sii caddeeyey wuxuu ku yidhi falow sallaa hadduu tukado mithaal ahaan murtafican meel kor uu qof ku tukanaya, dharkii waa qabaa xaggii maradii waa ka wareegsan tahay, hoostii hoosese waa qalaalanta, bixaytu meel buu tukaday meel kore ku tukanaya, turaa la arki cawratu cawradiisibaa min asfala hoosta hoose laga arkaya, cawradiisiba hoos laga arki marka uu meel kore hoos laga fiir cawradiis waa la arkaya. Ka waran ninka asaga. Aw mase kaana wuxuu ahday fii sutratihi wuxuu isku asturayay maradii uu qabay kharqun jeexitaan iyo dilaac baa ku yaalo, fasatarahu biyadihi gacantuu saa u saaray, jaaza waa bannaan tahay salaadaasi waa waasaxday, qofkaana cawradiis waa asturanta. Marka waxaa la asturaayo waa un korka kore iyo dhinacyaha weeyaane, waxba lagu hoosta hoose shardi ma aha in la asturo. Sarwaal aad xidhato mathalan ama sarwaal indhaan ama mandalool sarwaal nuunge inaad xidhato shardi maaha, oo isku dhejisay maradii. Qamiiska aad iska qabto korka dhinacyahu ka asturaya, korka korena waa ka soo laadlaadaa, laakiin gudihii hoose waa ka banaanya mathalan, waxba dhib ma laha. Falaw sallaa murtafican meel kore hadduu ku tukado bixaytu turaa la arki cawratu cawradiisa laga arki min asfala xaggan hoose haddii qofka ka fiiriyo, aw kaana uu ahaada fii sutratihi sutradiisaasi kharaqun jeexitaan iyo dilaac, fasatarahu biyadii gacantii meesha dilaacna sare saaray, jaaza way banaantahay salaada waa ansaxaysa. Wayundabu waxaa la sunneeyaase inta wujuubka waad ogaatay oo satra cawrada inta waajibka waad ogaatay cawradii oo raggii iyo haweenkii maxaa cawro ah iyo inta la qarinayo waxa lagu asturayo shuruudda loo shardiyo mastuurka asaga ah inuu midabkii iyo basharadii uu qariyo shardi inay tahay, acaalidii iyo jawaanibtii dhinaca inuu yahay shardi. Laakiin maxaa afdala? Afdalkii baa marka laga galay meesha inaad hadduu ilahay kuu waasiciyey oo ilaahay subxaanahu watacaala uu aradbax iyo dhar ku siiyey inaad adigana aad waasicisato oo aad isku qurxiso ood xidhato ood badsato ayaa afdala. Inta cawrada ay ku asturmaysa dee hal mara keliya ood guntato besaaba kugu filanba, garabkana aad xarig wax iska saarto. Laakiin sida afdalka waa maxay? Wuxuu ku leeya wayundabu waxaa la sunneeyaa liimra'atin haweeney hadday tahay qofka khimaarun hagoog baa loo sunneeyaa, garbasaar iyo wax madaxa ay soo madaxa hore iyo timaha iyo ay saarato khimaar la yihahda, maa yukhamiru ra'sa, iyo wa qamiisun qamiis waa dirac saabiq ahoo dheer oo lugihii o dhan qarinaya qamiisku, wa milxafatun iyo go khaliidatun culo adag, intaasaa ku filan ina madaxii aad dadato. Laa yaqbal lahu salaata man xaayida ila bikhimaar. Haweeney xayd gaadhay inay madaxa qariso timaheeda ay qariso salaada kama ansaxayso, waa inay timaha qariso. Marka khimaarun kow madaxay ku daday, wa qamiisun dirac, wa milxafatun go weyn oy korka iskaga dado, khaliidatun adag oo jirkeeda laga arkeynin, wa tujaafiha ayna saa iskaga fogeyso, ayna saa iskugu dhajiso oo deena maraafiqu badniha iyo jirkeedii iyo wixii la arko xubnaheedii la arko yaa la diidan yahay. Tujaafiha way iska fogeynaysaa, gacmahii saa iskaga yar fogeyn. Intaasaa fiican oo sii wanaagsan, waa sida akmalka ah de ee fiican afdalka ah. Walirajuli ninkiina axsanu thiyaabihi, dharkiisa ugu fiican ayuu xidhanayaa oo wayataqamas qamiis buu xidhan, wayatacamam cumaamadna waa xidhan. Fain iqtasara hadduusa ku gaabsado oo uu rabo wixii uun aqalu maa yujzi inuu ku gaabsado, fa thawbaani laba maro, qamiisun qamiis macahu ridaaun go' la socdo, ow amase qamiisun macahu izaarun hoosgunti la socdo, ow amase qamiis oo macahu saraawiil la socdo ayaa ku filan. Fain iqtasara hadduu gaabsado fa thawbaani qamiisun macahu ridaa go' la socdo, aw izaarun izaar macahu qamiis izaar la socdo, aw saraawiil ula socdo. Fain iqtasara calaa satri alcawra, cawrada asturkeeda keli hadduu ku kaaftoomana jaaza way banaanta. Cawrada asturkeeda waa soo ogaatay xudunta iyo labada low inta udhexaysa wey, intaa hadduu ku kaaftoomo mara iskaga xidho way banaanta. Laakiin hadduu sidaa yeelo oo cawrada keliya uu asturo oo qaarkii iska qaawan yahay, yundabu waxaa la suneeya lahu qofka qaarka qaawan wadcu shayin shay inuu saaro calaa caatiqihi qoortiisa, walow xablan xarig ba Allah ka dhigay. Xadiid baa ku soo arooray, xarig ba Allah ka dhige inuu garabka wax un saartaa fiican. Haddaad qaar qaawan tahay oo rag aad tahay oo saa ku tukanayso, luqunta cumaamad iyo maaratay xarig iyo mare iyo waxsaas kaga saar, walow xablan. Fain faqada thawban, ninkii maraba u waayo, qofkii mara u waayo musaliga tukanay, wax maro uu xidho waayo, Waa yani maro wuxuu ku wadaa hadda maro jidhka o dhan asturta, cawradoo dhan qarisa. Faqada thawban saatira, maro asturto cawradoo dhan asturtuu waayey. Wa amkana waxaase u suuroobay satru bacdi alcawrati, cawrada qaar kamida inuu asturo. Wax jirka o dhan u asturo cawrada u qariyo ma haystee, wax qaar asturo cawradii buu haystaa, cawradii qaarna way asturi, qaarna waa ka banaanaanta. Xagee la fadili loo hormarin oo dhib badan? Wuxuu leeyahay wajaba waa waajib inuu isticmaalo qeybtii ay asturaysay inuu xidho ayaa waajiba. Xagee buu uhormarini? Wayasturu sawatayn, labadaa sawataynka la yidhaahdo, labada horta waa iska asturo, iska saaro. Haddii ay maradii ay maro weyn aynan ahayn, bal labada sawateynke waa addubur walqubul wey, dabada iyo dhanka hore ee laga kaadiyo, intaa iska asturo, iska qariyo, oo adag u sii dhib badan. Xatman laaziman, sida laazimka horta sawateenkaasa waajib noqonaya. Fa in amkana hadduu suuroobo maxaa la fali? Axaduhuma midkood baa suuroobay, labadii laftirkooda lama wada hayo maro wada xidha, ama qaarka inta hore dakarka iyo dhankaas ama xagga dabada dambe unbay ku filaan kartaa, see la yeeli? Fain amkana axaduhuma midkood hadday suurowdo faqad oo keliya, tacayana alqubulu, qubulka ayaa caynoobaya. Xagga hore ee farjiga ayaa lowna afxash mina dubur bileyin, dabada asaga ka sii daran, sababtoo ah xagga qibladana wuu u sii jeedaa. Ta labaad dabada dee ama muxuu ahaa qeybta dambe baryo iyo waxbaa yaa ilahay ku xidhayba, baryahaasa asturayaba, gabashaa kale waa iska bannaan tahay, saasay leeyihiin. Tacayana alqubulu baa caynoobaya oo waajib noqonaya qubulka ama dakarki iyo ama farjiga, xaggaasa la dhahaa. Fain faqadahaa hadduu waayo bilkuliyati, satrigii uu waayo, waxba ma haysto, kulli ahaanba waxba ma haysto, wuxuu ku gata ma haysto, ama maradiiba uu waayo ama ma sallaa curyaanan, waa iska tukanaya isagoo qaawana de, bilaa icaadatin caleyh, mana soo celinayo, bilaa icaadatin caleyh. Waxaad arkaysaa meelo badan oo intaan kitaab ku jira salaada ku jiray, sallaa wa acaada iyo sallaa bilaa icaada, sallaa wa acaada, sallaa bilaa icaada la leeyahay. Waxay ku dabdinayaan sallaa wa acaadada waxaa la soo celinaya waxaa weeye shay-un yanduru wuquucuhu, waxaa qabsaday cudurdaar inuu dhaco oo qofka uu qabsaday ay naadir tahay, yaa ku dhacay cudurdaarkii waa ku camalfali, laakiin waa soo celinaya, leanna waxaa weeyaan nudrat lwuquuc inuu dhacaa naadira. Laakiin waxaa iska dhici karta dadku inay aradhaystaan ummadii hore aradka iyo qaawanaanta iyo marala-aanta iyo waa iska dhicaysi. Taa waxaa weye bilaa icaada lama soo celinayo. Marka salla wa acaada iyo salla bilaa icaada xaggaas u kala waxaynayaan. Wixii wuquuciisa iyo inuu dhaco ay naadir tahay, marka uu banaysto cudurdaarkaas iyo xaajadaas ayada uu marsada ruksada u qaato, waa soo celinaya. Wixii laakiin dhicidiisa ay iska qaalib tahay ama ay dhacdo ama aan la yaab lahayn, ama aan lala yaabaynin, waxba ma soo celinayo. Fain faqadaha bilkuliya sallaa curyaanan bilaa icaadati caleyhi, mana soo celinayo. Fain wajada hadduu helo asutrata buu helay, marka hore qaawani buu salaada ku galay, maruu waayey waa iska galay salaaddii, markaasuu wajada sutrata asturkii iyo maradii buu helay fi salaati salaada dhexdeedii, isagoo salaada ku jiro ama maro agtiisa la soo dhigay ama maro uu arkay meel taalla, wa hiya maradaa uu arkay salaada gudaheedana uu helayna biqurbihi waa u dhowdahayba, meelaan ka fogeyn oo qibladii inuu ka leexdiyo ayna waxba keenaynin ayayba u taallaa. Satara waa isku asturaya, waa baraa salaadiisana meesha uu socday uu taagnaa yuu ka sii wadi. Bara yani bara maa madaa calaa maa baqi, bara maa baqiya calaa maa madaa wey, wixii tegey ayuu wixii dambe ku duldhisaya, waa soconaya sidii ku wadaya wey. Ilan salaada markii laga hadlaayo albinaa walistinaaf, albinaa walistinaaf, istinaf macnada waxa wey hadduu kow dhihi salaadii bu hadda bilaabi, banuhuna waxa weye waxbaa dhisnaaye, wixii dhisnaa wixii dambe dhimanaaye ku dhimanaa ku sii dulwad wey, ku sii dulwad saas wey. Fain wajada sutrata hadduu sutro helo fi salaati salaadii wahiya biqurbi waana u dhowdahay, satara waa asturaya cawradii isku asturani, wa banaa wixii uu sii dhistay salaaddii laba ragcadood saddex ragcadood buu maraya soo maaha, ku dul dhis inta dambe dhimana dul saar. In lam yacdil waa goormase, in lam yacdil hadduuna ka leexanin weeye can alqiblati qiblada hadduuna ka leexanin xabadkiisa uuna gadoomaynin, markaa wey markaa la leeyahay salaaddu waa sii soconaysaa. Aw amase kaanat aw kaanat haddii laakiin qiblada ka leexanayo waxa weeye waa salaaddi way ka buraysaa, istiqbaalu qiblihi baa la waayey. Marada halkaas ka taala gadaasha dambe inuu laabto oo xagga aaday ku noqon, waa inuu marka marada soo qaato oo ista'nafa salaaddi waa bilaabaya. Aw amase kaanat waxay ahaatay sutradii ama satradii iyo maradii baciidatan mid ka fog, haddaa maxaa niri way u dhaweyd soo maha, way ka fog tahay inuu kacay noqon oo meel fog uu tago. Satara intuu soo qaato isku asturi, muxuu samayn salaadii? Ista'nafa hadduu bilaabi, kow ka bilaabi, leannahu tallaabo dheer oo faaxish iyo qiblada uu ka leexday iyo tallaabooyin aan looba dhaadheer iyo waxbuu ku dhacay. Marka waa inuu maradii soo qaato is asturo, gaar ahaan hadduu qiblada ka leexdo oo qiblada ka jeedsado.
Wasta'nafa waa bilaabaya. Wa tundabu ljamaacatu lilcuraati wayaqifu imaamuhum wasadahum. Haddii jamaaco yihiin dadkan waa qaqaawan yihiin, waana jamaaco. Salaadii maxaa la sameyn? Kelikeli baa loo tukan, walba gaar bu u dhumani mise lasla tukan? Jamaacadii marka waa arrin weyn oo muhiim eh, waa lasla tukanaya. Wa tundabu ljamaacatu, jamaacadii waa la suneeyaa, lilcuraati, liljamaacati alcuraati, kooxdii qaaqaawanaa. Wayaqifu xaggee istaagda imaamuhu, imaamkooda wuxuu istaagi wasadahum, dhexdu istaagaya, sida haweenkii oo kale. Haweenka markay jamaaco wada tukanayaan, imaamka haweenka dhexda istaagi, kuwan qaaqaawan ee ragga ahna sidii o kale noqonayaanoo si ayna isku fifiirin dhexda istaagayaan. Hadday saf ka badan uu noqdo maxaa la fali? Sidaasaa la iskaga tukan, kuwa dambana indhaha laabta la dhihi, indhaha laabta ayaa la dhahaya. Maxaa yeele nabiga alayh isalaatu wasalaam waa kii saxaabada uu saxaabigu ka hadlayay u dhihi jiray marya yar yar oo luqunta aan ku xidhan jiray oo markaan rukuucna la arkaayo. Markaasuu nabig alay slam wuxu dhihi jiray kuwa dambe madaxiina kor ha u qaadina ilaa kuwa hore madaxa u qora, haweenka oo kale madaxa kor ha u qaadin ilaa ragga uu madaxa kor u qaado. Waxaas o dhan maxaa laga cararaya? In cawradii isha ay ku dhacdo la fiiriya laga baqaya, taas laga baqaya. Wa yaqifu imaamuhum wasadahum, istaagi dhexda. Wa in uciira thawban, haddii maro la caariyeeyo, waxaan soo maray wa in uciira maaan, biyo, aw dalwan, aan soo qaadanay tayamumkii, masalada tayamumki isku egyihin. Wa in uciira, haddii ninkii la caariyeeyo marada, thawban mara la caariyeeyey, mara ma haysanin oo war maradan ku tuko, iska ergisa weeyaan, iisoo celi nafcigeedan hadda ka faa'idayso, daatadeeda iyo caynteedana iisoo celi, wataa caariye, waa tamliiku lmanfaca wa icaadat alasli in la soo celiye. Lazimahu lqabuulu, inuu aqbalo laazimi ku tahay. Maxaa yeele caariyadu in midna iyo gallad sheegasho iyo inta badan shaqa kumala, qofka ku gallad sheegan maayo. Fain lam yaqbal, hadduusan aqbalin oo iska tukado o yihahdo caariyadaada ma rabo, wasalla uu tukado curyaan soo qaawo, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Waxay la mid tahay qof maqduura oo kara oo qaawani ku tukaday, shardi baa meesha la waayey. Shardi haddii la waayo, mashruudkiina waa la waayo salaadii ah. Wain wahabahu, caariye maahena waa u hibeeyey, wuxuu yihi war hibo weeyaan, qaado maradanba, lam yalzamhu lqabuulu, inuu aqbalo laazim kuma aha. Waa si tayamumka ku soo maray tayamumkii, liannahu waxaa laga cararayaa mina iyo galladaysi iyo inuu ku mana sheegto hadhow yaa meesha ku jirta. Minada iyo galladayshuna waa dhib badan tahay, marka waa iska diidi karaa, waa dhaaf buu dhihi karaa, waxba hadhow igu gallad sheegane. Lam yalzamhu lqabuulu. Wa sabaqa, waxaa kuu hormaray fi baabi tayamumi, baabka baabu tayamum waxaa kugu hormaray masaa'ilu, masaa'il baa hormartay. Fa yacuudu mithluhaa, iyagoo kale yaa hahuna meesha ku soo laaban, oo waata soo maray. Qofka hadduu heli karo wuxuu ku gato oo thamanu mithlina, biyaha ay biyihii markaasi qiimahay maalinta joogeen ay joogaan, asagana uu wuxuu ku gato u haysto, dayn muajal baa Allah ka dhige, dayn lagu leeyahayna ay ka baxsan tahay, wixii asaga ku noolaan lahaa iyo dadka rufaqada la socdaan ay ka baxsan tahay, inuu gato marka waajib ku tahay. Wa ilaa falaa. Arrimihii ayaga ahaa tayamumka tii oo kale weeyaan. Maradan hadduu heli karo wuxuu ku gato, waxa uu ku gadanayana dayn ay ka baxsan tahay, asaga wuxuu ku noolaan lahaa ay ka baxsan tahay, inuu gato waajib bay ku noqonaysa. Wa ilaa falaa. Taa wey marka wuxuu ishaaraya musanifka raximah llah. Baabu istiqbaal alqibla waa shardi kale oo min shuruudi salaad kamida, shuruudii salaadii ka mid tahay qiblada in la qaabilo. Qibla waxaa loogu magacaabay lianna yuqaabalu bisadri, xabadkaa la qaabiliyaa. Kacbana waa la yidhaahdaa liirtifaaciha, way koraysaa, meel koray ku taallaa. Wa huwa shardun, shardi weeyaan lisixati salaati, salaada inay asaxdo waxaa loo shardiyaa istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo, ila fi shidati alkhawfi, cabsi daran inay jirto oo far iyo kari uma jiro meesha mooyane, kala carar iyo cadow iska ilaali iyo xaggan u orod. Xaaladda hadday halkaa gaadho, fa rijaalan aw rukbaanan, markaas idinkoo socda iyo idinkoo wax saaran, idinkoo orday, salaad markaas la gelaya. Ila fi shidati alkhawfi, cabsi daran inay jirto mooyeen. Wa nafli safari, iyo safarkii uu ku tukanaya nafligii, naflu safar, yani sunadii uu safar ku tukanaya, salaad sunuu tukanaya, safarra waa yahay oo gaadiid buu saaranya ama waa lugeynaya, waa socdaa, iyaduna qiblo lama shardiyo inuu salaada qaarkeed hadduu maashiya waa kala qaadi doonaa qofka socda iyo qofka gaadiidka saaran iyo kii gaadiidka saaran gaadiidkiisa nooca u ahaa. Tafsiil dheer buu samayn doonaa musanifka. Ka socda iyo ka raakibka meelaha isku khilaafsan yihiin, laakiin inay khayrulqibla u tukadaan waa isku waafaqsan yihiine. Takbiiratulixraamka iyo rukuucda iyo sujuudda iyo markay u sahlanaatay iyo arrimo noocaasa yuu kala qadqaadi doonaa musanifka raxmatullahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay ila fi shidati alkhawfi, cabsida iyo waa nafli safari mooyeene, safarka oo qofka uu ku jira ee sunada ah. Wuxuu ku jiraa nafli safari, ay annaflu sunada oo fi safari, safar uu ku tukanayo, salaad sunaa wey. Ama haddii salaad farad tahay, gayra anahu laa yusalii calayha almaktuba soo aroortay nabiga alayh salam markii laga hadli jiray, daabadiisu ku tukan jiray qibala ay wajhin, jiha la jihaday la aado. Laakiin hadday farad ay tahay, farad kuma tukan jirin nabiga alay slam, waa istaagi jiray, waa degi jiray oo dhulka ku tukan jiray. Marka salaada safarka wey, salaada oo nafliga ee sunada ah midaa wey midda gaadiidka aad ku dul tukanayso. Falilmusaafiri waxaa u sugnaaday oo u banaan atanaafulu, inuu sunaysto Raakiban xaala kowni raakiban yahay mid wax saaran, wamaashiyan isagoo lugaynayan oo musaafir ahna waa sunaysan karaa. Isagoo socdo oo musaafirka la socdo oo rufaqadiisa la socdo, haddii uu gaar u istaago waa laga tegi, marka sunadu iska tukan. Wa in qasura safaruhu, safarkiisaba ha gaabnaadee, safar gaaban oon dheereen ba Allah ka dhigay. Qaarkood waxay ku xaydeeyaan safaru qasrigaas meesha jumcada looga imaado. Jumcada meesha looga imaadana waa meesha aadaanka uu gaaro ayay leeyihiin. Aadaanka qofka sawdkiisa dhexdhexaadka yahay, jawigana uu dhexdhexaad yahay, dadka maarata meeshaasi joogana maqalkooda uu maqal iska macquula yahay, dhexdhexaada, dabeel iyo buuqna aynu jirin, meeshaas marka looga imaan jira jumcada. Fa in kaana raakiban, hadduu yahay qofkan qof gaadiid saaran, waa la kala qaadi gaadiidka qofka saaran. Ma u suurowday qiblada inuu qaabilo, inuu rukuuco, inuu sujuudo? Maxaa arrimahaasa la kala qaadaya? Ma gaadiid ma guru ku jiraa, ma asagiiba kor ka saaran? Wuxuu leeyahay fain amkana, hadduu u suurowdo raakiban xaala kowni uu yahay raakib mid gaadiid saaran, in kaana de raakiban hadduu yahay mid gaadiid saaran oo wa amkana istiqbaaluhu, qiblada inuu qaabilana u suurowdo, gaadiidkiisa intuu istaajisto inuu qiblada qaabila u suuroobayso. Waxaa kaloo u suuroobaysa wa itmaamu rukuuci wasujuudi, inuu rukuucdi iyo sujuudi uu taam yeelana waa u suuroobaysaa. Oo waase fii maxmilin, gurada dhexdeeda inuu ku tukado. Guruu ku jiraayo meeshii baa intii loo sameeyey ratigii iyo gurada ku jiraa, ama mae wuxuu ku jiraa cudwataynkiiba ku jiraa, wuxuu ku jiraa muxuu ahaa cidleynkiibu ku jiraa, cidleynki alcidlaan, labada neefka labada dhinac marka laga saaro dhexda ayuu ku fadhiyaa. Ama maehe wuxuu ku jiraa hawdaj baalka la yihahdo ee haweenkii la gelin jiray geli jireen. Aw amase safiinatin, dooni buu saaran yahay, lazimahu, waa ku laazim markaas. Haddayba u suura galaysa inuu qiblada qaabilo, rukuucdiiyo sujuudina uu gaadhsiiyo meeshoodii, lazimahu, waa ku laazimaysa. Wain lam yumkinhu, haddaysan u suuroobayninse, lazimahu listiqbaalu, waxaa keliya ku waajibaya inuu qaabilo qiblada cinda ataxarumi, marka takbiiratulixraamka uu la imaanayo, cinda taxriim takbiirat ixraamka faqad oo keliya. Markuu salaada gelayo horu intuu qiblada u duwo oo xagga qiblada ujeedsado, takbiirat ixraamka uu Allahu akbar dhaho, iyo waddadiisii marka ku soconaya. Lazimahu listiqbaalu cinda taxriim faqad. Wain sahula bian kaanat waaqifatan, hadday sahlanaato, hashi baa sahlanaatay ama gaadiidkii baa u sahlanaaday inuu xagga qiblada u qaabilo, bian kaanat waaba inay waaqifatan taagan tahay, hashi hadday taagan tahay waa qaabili kara. Wa amkana, waxaana u suuroobaya, hashi waa taagan tahay ko, asagana waxaa u suuroobi inxiraafahu, inuu jeedsado, qiblada u jeedsado isagoo hashi saaran. Aw mase taxriifuhaa, taxriifu anaaqa ama muxuu ahaa daabadii, taxriifuhaa inuu ayadiiba soo jeediyo, soo leexiyo, qiblada u soo jeediyo ayaa u suuroobi karta. Wain sahala bian kaanat waaqifatan, inay taagan tahay, wa amkana uu suuroobi inxiraafahu huwa, asaga inuu isgediyo oo xagga qiblada ujeedsado, ow mase taxriifuha, ayada inuu soo jeediyo, xagga qiblada u soo jeediyo, aw amase saa'iratan, way socotaaye ma taagnee, sahlatan wey, way socotaa laakiin waa neef sahlan oo aan ordaynin, hogaankeedina gacantaad ku haysato, neefkaloo kaa jiidanaya inuu jirin, sahlatan wey. Aw zimaamuha, ayada hogaankeedii biyadihi, qofkii raakibkaa gacantiisii ku jirtaayo, intuu istaajisto oo xagga qiblada u duwo ayuu haddana tasarufi karaa oo wareejin karaa. Intaasoo idil waxaa weeyaan xukunkaa horay raacsan tahay, xukunka raacsan tahay, lazimahu daasay raacsan tahay. Fain kana raakiban waamkana istiqbaalu wa itmaamu rukuuci wasujuudi fi maxmal aw safiinati lazimahu, wain kana lam yumkinhu lazimahu listiqbaalu cinda ataxriim faqad. Waa goor marka cinda taxriim uu xagga qiblada u duwaayo? Waa goorma? In sahula ko, hadday u sahlanaato, bian kaanat waaqifat, see u sahlanaani? Waa inay taagan tahay. Haddana wa amkana uu suuraba inxiraafa, isaga inuu xagga qiblada ujeedsado, aw taxriifuha, neefkiiba xagga qiblada u duwo, aw amase saa'irata, way socotaaye sahla weeyaan oo ayaduna way u sahlan tahay inuu ayada oo tartiib socoto uu qiblada ujeediyo ama qiblada u jeedsado, aw zimaamuha, hogaankeedu biyadii gacanta ku haystaa ya wa zimaamuha owna waa ii qoranta aniga, waa isku mid, laakin waa isku mid. Sahlatun wa zimaamuhadaasa sax, iyadana waa fiicanta, waa sahlan tahay, hogaankeedina gacantu ku hayaa. Wa in shaqa, hadduusa dhibo, sahladii a soo maray cagsigeedii iyo ixtiraasaadkeedii buu galay. Wa in shaqa, hadduu dhibo oo neefka inuu qiblada ujeediyo ama qiblada isa ujeedsaday waxaaso dhan baa adag, sababtuna waa caddeynaya. Wuxuu leya wain shaqa, hadday ku adkaato inuu qiblada takbiiratulixraamki xagga qiblada ujeedsado, see u adkaatay? Bian kaanad, waa inay tahay casira, neefkii neef sahlan meehe, waa neef adag oon istaagaynin oo orod badan oo beyr qaba oo xisban.
Oo amase zimaamkii waa inay gacanta ku haysaan niriye, zimaam gacan oguma jiro. Oo waase maqduura, waa neef xiriirsan, neef xiriirsan weeyaan maqduur. Geel kalu neef kalu ku xiriirsan yahay, awr kalu ku xiriirsan yahay, asagana mid ku xiriirsanaa ka mid uu korka saaran yahay. Marka neef uu asaga tasarufi karo, qiblada u duwan kara ma intaasoo neefoo kale ayaa ku xiriirsan. Maqduur baalka la yidhaahdo qidaar, ma taqaano qidaar? Ya qidaar maxaa la dhaha? Gaarimosh maxaa kaloo dhaha? Tareen, tareen baa carabiga waxa la dhaha qidaar. Meeshaa laga keenay, waxaa laga keenay awrta lasku soo xiriiriyey, awrtaa lasku xiriiriyey, halkaasay kala imaadeen. Awrtaasaa waxaa la dhahaa maqduur la dhahaa, maqidaar la dhahaa, markay isku xiriirsan yihiin. Marka waa aragtay baalkaasna intaasoo gaari baa isku daba xiriirsan. Marka neefki asaga ahaa waa casira, sahla maaha. Aw maqduura, ama waa neef oo xiriirsan oo neef kale ku xiriirsan. Falaa takbiiratulixraam marka qiblada uma jeesanaye, meel allaala meeshii u soo jeesato ayuu la aadaya, meel allaala meshi ujeesato ku tukanaya. Falaa yalzam, kuma laazimayo takbiiratulixraam qiblada ujeesato. Marka wuxuu kala qaaday saddex xaalo. Xaalad waa salaadii, rukuucdii, takbiiratulixraamkii, rukuucdii, sujuuddii, intaba xagga qiblada utukatay, waad dhamaystiratay. Waa haddii aad hawdad ku jirto ama guro ku jirto ama doon aad saaran tahay ama gaari ama wax saas oo kalea. Marna waxa way takbiiratulixraamka keliya aad qiblada ujeedin, inta kale rukuucdii, sujuuddii, arrimahaas oo kalena sidii ku sahlata u tukanaysaa. Markaana waxaa weeyaan xaaladahan kale oo inaad neefkii neef sahlan uu yahay oo neef aad qiblada u duwan karta uu yahay oo jeedin karta ama adiga aad jeesan karta soo socdo, ayadana waxa way takbiirat ixraamkii unbaad yaad ku mintidaysaa. Takbiirat ixraamka ku mintida xagga qiblada ujeesan, Allahu akbar, kadibna waa sii deysanaysaa. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan neefkii neef aan aadan hanan karin weeyaan oo iska socda ama xoolo kale ku xiriirsan oo hogaanka baad gacanta ku haysanin. Marka waxaa weeyaan dhankay u socotaad u tukanaysa. Wa yuumiu waa ishaaraya qofkii tukanayey, kol haddii u suuroobi weyda rukuucdii iyo sujuuddii iyo inuu siday ola imaado, wuxuu samayni yuumi waa ishaari ilaa maqsadihi, ilaa jihati maqsadihi, dhinaca u socdo ayuu rukuucdii sujuud u ishaari, walow khayrulqiblaba ha noqotee, birukuucihi buu ishaari rukuucdiisi iyo wa sujuudi sujuudiisi. Wa yajibu waxaa waajib ah kownuhu inay noqoto sujuudu akfado mid ka hooseysa rukuucda. Sujuudda iyo rukuucda labadaba waa la ishaari baa la yidhi. Waa in marka sida awalba u kala hooseeyeen sujuudda ay hoos u yar hoos u fororsato, rukuucdana ay yar koreyso. Walaa yajibu waajibsa ma aha gaayatu wuscihi inuu gaarsiiyo waajibku maaha. Inta tabartiisa meesha ugu dambaysa inuu gaarsiiyo sujuuddi uu ku dhaweeyo meeshii qarsigii iyo koorihii, waxba taa laazim ma aha. Walaa wadcu ljabhati inuu wejiga saaro cala daabati, daabadda korkeeda dhabarkeeda uu saarana ama luqunteedana waajibkuma aha. Walow kallafahu hadduu isku kalifase oo uu halkaa gaarsiiyo jaaza, way iska bannaan tahay. Hadduu isku kalifo oo halkaa uu gaarsiiyo oo uu hoos u sii dhigana, inta uu tabartiisa uu hoos u dhigo, jaaza, way bannaan tahay. Maxaa yeelay wuxuu la imaaday intii akmalkaheed ayuu la sii imaaday. Nacam. Walmaashi intaa aan ka soo baxnay waa neefkii qofkii gaadiidka saaraa wey. Qofkii gaadiidka saaraa oo la kala qaadqaaday oo saddex xaala loo kala qaaday: xaaladuu salaada o dhan tukan karo oo rukuucdii sujuud uu dhamaystiri karo iyo takbir ixraamkii, xaalada takbir ixraam keliya la imaan karo, xaaladuna la imaan karin oo iska ishaari oo rukuucdii sujuudda la kala hooseysiin. Saddexdaas u kala qaaday. Waxaad u imaataa marka qofkii musaafir weeye, waana socdaa, qof musaafir oo haddana lugeynayo. Walmaashi kii socdee lugeynaya, gaadiid baan saareen, yarkacu waa rukuuci, wayasjudu waa sujuudi, cala alardi buu ku rukuuci ku sujuudaya. Intuu rukuuco rukuucda caadigeed ila dhulka ku taagan yahay iyo haddana dhulka ku sujuudi. Yarkac waa rukuucaya sida caadiga u rukuuci jiray, wayasjudu waa sujuudi, cala ardi buu ku sujuudaya, wayamshi waa socon fi lbaaqi inta kalena, inta kale ee faatixada iyo qirada iyo waxa uu akrinayana waa soconaya, shaqadiisu wadanaya. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa alistiqbaalu in la qaabilo qiblada fi takbiirat alixraam. Takbiirat lixraamka markuu gelayo qofkaasi socda waa inuu xagga qiblada ujeedsado takbiirat ixraamka. Wa fi rukuuci rukuucdii wasujuud sujuuda ayada waa inuu xagga qiblada uu ujeedsado, inta kale soo iska socon. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa dawaamu safarihi, ayadana shardi kale wey. Waxaa la shardiyaa haddii loo ogolaaday inuu kayr qiblo u tukado, iska socdo, socod ku tukado, inuu safarkiisii salaada intuu ku jira uu daa'im yahay oo una safar ka bixin. Yushtaradu waxaa la shardiyaa dawaamu safarihi, safarkiisi inuu daa'im yahay, safar ku jiro ilaa uu salaada ka bogayo. Wa luzuumi jihati maqsadihi, jihada uu u qastaayana waa inuu laazimo una ka leexanin, ilaa ila alqiblati, qiblada inuu leexda mooyeen. Asagoo salaaddii tukanaya hadduu qiblada hadduu ka jeedsado dhinacu u jeeday ee jihadiisa ahayd hadduu ka leexdo dhankaa u leexday ujeedsadana ayna qibladay ahayn, salaaddiisi waa burtay. Leanna qofkan waxaa loo ogolaaday khayrulqibla inuu utukadaa loo ogolaaday. Ogolaanshaha loo ogolaaday khayrulqibla, qibla bay u noqotay asaga.
Qiblay u noqotay. Ka jeesashada marka uu ka jeedsado haddana qibladii runteeda una u jeedsanin, waxay noqotay qof khayrulqibla u jeedsado, batala salaatu, waa burtay, salaadiisi waa burtay. Marka wayushtaradu waxaa la shardiyaa luzuuma jihati maqsadihi, maqsadkii iyo jihada uu ujeeday inuu jihadaasi laazima waajib ku ah intuu salaada ku jiro. Hadduu jeedsani qiblada ha u jeedsado, ilaa ila alqiblati inuu ujeedsada mooyeene. Laakin khayr alqibla hadduu ujeedsado, jihadii loo ogolaaday, ruksada iyo cudurdaarka looga ogolaaday uu ka jeedsado, markaas waxaa weeyaan waa ka burtay. Fa in balaqa hadduu gaadho, waxaa niri safarkiisa waa inuu daa'im yahay inta salaada uu ku jiro, ila cudurdaarka safarkaa keene, cudurdaarkan uu sidan u tukanayo safarkaa keenay. Safarkii waa inuu marka daa'im yahay oo ka kala goyn oona iqaamadii iyo magaaladiisa una gaadhin. Waa gaadhay, see la dhihi? Fa in balaqa hadduu gaaro fii athnaa'iha, salaada dhexdeeda isagoo ku jiro, manzilahu reerkiisii buu gaaray, ratigii baa kor istaagay reerkii, aw amase maqsidahu jihadii kale uu socday ee ciddiisa beer ahaana u safraayey ayuu gaaray, aw baladan magaaluu gaaray, markaasuu wanawaa niyooday aliqaama inuu iskaga nagaado bihi magaaladan, wajaba intaasoo xaalaa waxaa waajibaysa itmaamuhaa salaada inuu dhamaystiro, birukuucin uu dhamaystiro, wa sujuudin, ishaaraadkii iyo iimihii wixi o dhan waa ka tegaya, istiqbaal qibla, istiqbaal inuu qaabilo qibladii cala alardi, ardadana uu ku tukado hadduu lugeynayo, aw daabatin, daabada hadday tahay waaqifa taagan. Marka birukuucin wa sujuudin wa istiqbaalin cala alardi, ardada inuu markaasi uu ku tukado, oo amase daabatin, daabad waaqifatin taagan. Waman xadara alkacba, salaad suna ahayd wey. Waman xadara alkacba, maanta inta hore waxay ahayd ijtihaad iyo jihadii qiblada oo kaa fog oo lagu ogolaaday inaad jiha kale iskaga tukato, laakiin maanta kacbadii baa kuu muuqataba, kacbadii baa kuu muuqata. See la yeelayaa? Ma jiha la aadi mise cayn baa la aadi? Cayn lkacba miyaa la aadi mise jihat lkacba shadrahaa wa jihatiha? Lama ogolo. Kol hadday kacbadii ku muuqato waa in ayada qaabisho. Waman xadara alkacba, kacbadii qofkii xaadira oo meeshii ku taallayba tagaa, lazimahu waxaa ku laazimaya istiqbaalu cayniha, daatadeedii inuu qaabilo, naftirkeeda inuu qaabilo isha ku hayo ayaa waajib ku ah. Falaw istaqbala alxijra, hadduu xijrigii qaabilo, xijru Ismaaciil meesha la yihahdo wey, waa inta qowladii ee kacbada ka baxsan ee saa u qalloocsan ayaa xijri la yidhaahdaa. Intaasuu qaabilay, kacbadii kale ee taagneed muna qaabilin, xijrigii buu qaabilay. Aw kharaja, xaad in lahoos dhaba fiican oo xijri la yihahdo, xijri in la yihahdo, xijru Ismaaciil meesha la yihahdo. Aw amase kharaja bacdu badanihi, badankiisa qaar kamida yaa ka baxay canhaa, can itijaahi alqibla, qiblada jihadeedii. Qaar badankiisa kamida, badanka hadda la sheegana waa xabadka, sadrigaa la rabaa inuu qiblada qaabiliyo. Markaasuu deena qibladii xabadka o dhan wada qaabili, qeyb ka mid ahba ka baxsanba, qiblada ka baxsan, kuqumanaataheedi ay ku manaasan see la yeelaya? Falaw istaqbala alxijra hadduu qaabilo, ow amase kharaja bacdu badanihi, badankiisa qaar ka mid u ka baxa canhaa qibladii, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Maxaa yeelay istiqbaalu cayniha baa la rabay. Jihadaasi markaa haddaad ka leexato adoo qibladii baa arki kara oo isku qaabilin kara, saa u yar leexato ama aad xijrigii qaabisho, salaadaadi ma ansixin bu kuleyahy. Istiqbaalkii baa la waayey. Xijriga asaga ah waa meesha hadda oo qowladda ah in lagu dhex tukado waa fiican tahay, oo qofka ku dhex tukada kacbadii ku dhex tukaday bay la mid tahay. Laakiin intaa ayada dhammaanteed lama dhigi karo kacbadii bay ka mid tahay. Waxaa dhici karta inay qeyb ka mid a inay kacbadii ka mid yahan baa dhici karta. Saa darteed maadaama oo uu dhani imaaday, yaqiin aada hubto oo kacbadaa inta dhisan ah, shay shaki ama dhani ah oga leexan maysid, shay dhani oga leexan maysid. Marka xijriga asagaa ah ayaa waxaa weeyaan yaqiin aanan ahayn inuu dhammaantii kacbada ku jiro, inkastoo in badan oo kamida uu kacbada ka mid yahay. Oo Caaisha radia allahu canha markay tii nabi allo kacbada raba inaan ku dhex tukado, intuu soo qabtay buu xijriga dhex istaajiyey, wuxuu yihi ku tuko, waad ku jirtaa kacbadii. Marka intay tahay baa lasku hayaa, laakiin 7 diraac iyo 5 diraac baa lasku hayaa iyo ka baxsantahay kacbada. Waxa maqan waa 7 diraac iyo waxa maqan waa 5 diraac yaa lasku hayaa. Kolba hadduu shakigaasi mutaradidka imaaday, waxaa dhici karta marka inaadan xaalatulyaqiinba aadan ku sugnaanin ayaa dhici karta. Marka saa darteed bu wuxuu leeyahay kaba bax. Falaw istaqbala alxijra buu qaabilay, aw kharaja bacdu badanihi, badankiisa qaar kamida caynaha canha qibladii ka baxay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Laakin waxaa laga soo reebay markaasi waa marka qofka keligii uu yahay munfarid ah oo tukanayo oo qiblada ku tukanaya markuu yahay wey, ama uu maaragtay ay suuragal tahay inuu u dhowaado. Ilaa an yamtada, laakiin xaalad buu ka soo reebay inuuba dheeraado. Safun saf baa dheeraaday oo taagmay, safkaasoo baciidun fog, fii aakhiri lmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam aakhirkiisa, sufuuftii masaajidka Masjid al-Xaraam dadkii faraha badnaa ee ku tukanayay kacbada xaggeedan u jihaysanayay, sufuuftii waxay qaarkood dhacayaan Masjid al-Xaraam gadaashiisa bay ku dhacayaan. Markaasuu safku wuxuu isqabsanayaa meel dheer buu saas u dheeranaya. Safkaa marka dheeraaday, kacbadiina waa intaa yaree gaabane, shaki waxaan ku jirin marka in kuwa fiida kala fiida shisha ah inayna qiblada qaabilshaneen, kacbada ay toos u qaabilshaneen. Shaki kuma jiro.
Kuwa laakiin waa la cafiyaa maadaama saf ay ku jiraan, safkuna uu saf dheer yahay, kacbadina ay ka fog yihiin, arrintaa halka iya waa loo cafiyaa, dhib ma laha. Wuxuu lehay marka ilaa an yamtada, inuu taagmoo dheeraado, safun saf baciidun dheer fii aakhiri lmasjidi alxaraami buu yuu safkaana ku yaallaa. Walow markaa safka asaga ah, walow qarabuu, hadday soo dhowaan lahaayeen oo intii la soo dhaweeya kacbada u soo dhowaan lahaayeenna, la kharaja xatman, waxaa bixi lahaa bacduhum, barkood ayaa ka bixi lahaa kacbada. Safkaa markuu dheer yahay oo banaanka la joogo, jiha iyo ma iska abaari, jiha iska abaari. Lakin haddii la soo dhaweeyo, de kacbada waa intaa yaray gaabane, kacbada in baa ku toosi lahed, inta kale kuma toosin. Hadda innaga waa sidaas. Hadda musalli ciidka marka la tukanayo mathalan, saf dheer oo ilaa intaa iyo intaas, nin walba xaggaa u jeedaa? Kacbadan u jeedaa, kacbadaad qaabishan tahay. Inta haddii inta la soo aruriya kacbada xaggeeda la aadi lahaa, in yar un baa kacbada ku soo aruri lahayd. Ilan kacbada waa gurigaa yar ee saa u taagan mogta, intii kale away waa ka bixi lahaayeen. Maxaa lagu cafiye? Laakin waa ka fog yihiin. Marka waxay noqonaysaa fawalli wajhaka shatra jihat almasjid alxaraam, jihadii markay iska qaabilayaan cayntii waa laga cafiyey, daatadii inay qaabilaan waa laga cafiyey. Falaw istaqbala alxijra wakharaja bacdu badanihi canha lam tasixa salaatu ila an yamtada safun, inuu taagmo mooyaan, baciidun ka fog, fi aakhiri masjid alxaraamina ku yaalla, wixii ka sii koreeyo inagoo kalena waa ka daran yahay. Walow qarabuu, hadday soo dhowaadaan lakharaja, waa bixi lahaa, bacduhum barkood waa ka bixi lahaa qibladii iyo jihadeedii. Fainahu yasixu, waa asaxaya, lilkuli, dhammaan waa ka asaxaya safkaas o dhan, salaadii waa asaxaysaa, maxaa yeele waa ka fog yihiin jihadii, marka cayntii waa waajib kumaha. Waman sallaa, qofkii tukadaa, dakhila alkacba, kacbada gudaheedii qofki ku tukadaa, kacbada ila waa guri dhisan oo albaab laho gudaheeda la gala weeyaane. Nabigeenaa galay alayhi salaatu wasalaam fatxu Maka oo ku dhex tukaday rasulka alayh isalaatu wasalaam, isagii saxaabadiisa qaar kamida, Bilaal iyo Usaama ibnu Zayd iyo ay ka mid yihiin iyo Cuthmaan Alxajami iyo koox ayagoo aha, intay galeen bay hoos iskaga xidheen, waa ku tukaday, xadiis Cabdullah bin Cumar fi saxiix. Marka waman sallaa dakhila alkacba, qiblada kacbada gudaheeda ninka ku tukaday xagee qaabilaya? Wastaqbala jidaaraha, jidaarkeedii buu qaabili, jidaaradeedii mid ka mid iska qaabili, aw amase baabaha, albaabkeedii almarduuda, albaabkii la soo celiyey, intuu gudaha u galay bu albaabka xidhay, albaabkeedii buu soo qaabilay. Aw mase baabiha, albaabkeedii buu qaabilay, almaftuuxa ee la furay, albaabkii oo furan oo maftuuxa iyo xaggiisi soo qaabilay. Wa catabatuhu, albaabkaa furan catabadiisa iyo fidaaradiisana thuluthaa diraacin, diraac saddex loo qeybiyey labadiis waa inuu sa u taaganya catabada taqriiban, suura dhaweyn saxa, intaas dhan way ansaxaysa. Cataba maxaa la dhahaa? Ya sheegi kara, yaa sheegi kara cataba? Hay, meeshii lama rabay, magac sheeg, magac sheeg, magac cagasaar. Haye, adoo dhaaba ku dhahda show daad celis. Ya marada dhulta loo dhigo meesha albaabka markii la soo celiyo ka celisa waxyaalaha qashinka ay galaan ama jiirka iyo galaan ama yaanyuurta ay gasho ama biyaha iyo waxaa saas oo kale. Waa aragtaan bad albaabka, waa aragtaan albaabka, soo ma aragtaan? Waxaa yara gudama, soo aragtaan catabada? Ya inta yara marka albaabkii uu saa yahay, dhulka saa loo saaray ee lagaga celiyo, wax lagaga celiyo. Intaas marka waa inay dhan tahay diraac, waa kaas dhudhun wey. Saddex u qaybi, saddex u qaybi diraaca, saddex u qaybi. Markii saddex loo qaybiyo labadiis waa inuu saa u taagan yahay. Maxaa yeelay intaa waa intii noqon jirtay sutrada, soomeen? Sutrada intii noqon jirtay wey. Intaasuu marka qofka qaabili karaa oo qiblo u noqon karto oo kacba u noqon karto. Haddii laakiin intaa ka yar tahay itijaahulqibla, marka qibla ma qaabilin qofka asaga, qibla ma qaabilin, saasuu ka wada. Wuxuu yihi wastaqbala jidaaraha buu qaabilay, jidaarka haduu qaabilo dhib ma leh. Aw baabaha almarduud, albaabkii soo ceshan hadduu qaabilo, albaabku kacbadu ka mid yahay, iyadana dhib ma laha. Aw mase baabiha, albaabkeedii almaftuuxa furaa, mid kalaa qeyd u baahan. Waa maxay kaa furan? See lagu qayday? Waxaa lagu qayday wacatabatu, midkaa albaabkaa furanna catabadiisu thuluthaa diraac, diraac saddex loo qaybiya labadiis waa inuu dhan yahay, kor u taagan yahay taqriiban, soo dhaweyn saxa saxa waa intaas o dhan waa saxaya. Inta uu tukaday salaada qaybahaasa soo sheegnay, oo hadduu jidaaradeeda qaabilo, hadduu albaabka xidhnaa qaabilo, hadduu catabadii qaabilo thuluthaynka dhaneed, thuluthay diraac, intaba waa saxaya. Wailaa falaa, wailaa falaa, way ku badan tahay fuqahada. Wailaa falaa ikhtisaar wey, waa soo gaabsanaya. Yani haddayna catabadii gaarin wey, catabatulbaab haddii thuluthay diraac ayna gaarin, falaa tasixu, ma ansaxayso. Wa in kaana bimakata, qofka hadduu Maka joogo, Maka Almukarama buu joogaa, wa baynahu asaga iyo wa bayna alkacbati, kacbadana xaa'ilun baa udhexeeya. Maka waa dhulka magaaladaas weyne, kacbadii meel yar bay kaga taala, Masjid Xaraam gudaha u sii jirtaaye. Bayna alkacbati, asagii kacbadii, xaa'ilun waxbaa kala teeday, teed baa udhexeeya. Xaa'ilkaa kala teedaya ee kala xidhayana Khalqiyun waa mid abuur ah, mid abuur ahoo minallahi ah. Buur baa udhexaysa, buur baa udhexaysa, geedaa udhexeeya, burburcooyin baa udhexeeya. Khalqi abuur wey. Aw mase daari'un, mid soo dariyey oo dhismo iyo derbiye la dhistay iyo gurye iyo asaga udhexeeya, kacbada udhexeeya, makase waa joogaa. Falahu waxaa u banaan alijtihaad, inuu ijtihaado markaas. Ila kacbadi ma arke, xaafadii maka kamiduu degan yahay, soo maaha? Waa ijtihaadaya, inagoo kalu noqon jihadii qiblada xaggee wey, waa ijtihaadi. Markaasuu deena dhinaca in la noqoto qiblada inay tahay ayuu utukanaya iyo kacbadii. Falahu lijtihaadu. Ila marka inaga tukanayna maka ma qaabile, kacbaan qaabila. Reer makana kacbadan bay qaabili. Waxaa la qaabilaya jiha kasta lagaga imaanaya, xagga laga soo jeesan, xagga laga jeesan, xagga laga jeesani, gurigaas kacbadaha noo wada dhexeeya. Naam, likullin wijhatun muwaliha wey. Aw daari'un falahu lijtihaadu, ijtihaad baa marka u banaan, waa ijtihaadaya meesha ay marka la noqoto qiblada inay tahay kacbadii u tukan, maadaama indhaha ku haynin. Wa in wadaca mixraabah, qofkan hadduu wadaca hadduu in wadaca hadduu dejiyo mixraabahu, mixraabkiisii meeshii uu ku tukanayey ee masjidka uu kaga tukanayey ama salaadiisi masaajidkiisii meesha loo jeedinayey, meeshaasaa mixraab la yihahday. Hadda mixraabka yani meesha imaamka uu gala basa loo isticmaala, meesha lagu tukado o dhan mixraab. Itasawaru lmixraab, qur'aanka kuso aroray mixraabkii. Nacam, cala lacyaan. Ilaa hadda qoladan imaamka uu galaye gaarka ee mixraabka lagu magacaaba ma jirin xilliga nabiga sala allah alay wasalam, wax jiray ma ahayn. Meel gaar ahoo qolada la galo ma jirin. Xilligii dambe ee ay khawaarijta ay saxaabada laayeen ee warjaafeen, waxay sameeyeen la yiraahdo almaqsuura. Almaqsuura wax la yirahday samaysteen imaamyaha, qol yar oo la gelayo oo laiskaga ilaalinayo cadowga. Cumar baa la warjeefay oo Mucaawiya ku dhacday, Cali waa kii la dilay isagoo socda. Marka markii dambe waxaa la samaystay meel maqsuura la yihahdo. Marka wain wadaca mixraabahu, hadduu mixraabkiisii uu dejiyo cala alciyaan, meeshuu ku tukanayey ee qiblada uu kaga qiblada ka qaabili lahaa yuu samaystay, qibladiibu markaa indhaha ku hayay, uu arkayay meel qibladii binaanteeda u muuqata. Halkanuu marka yuu musalihiisi iyo masaajidkiisa ka samaystay, calalcayaan buu ku dhistay. Marka maanta waa cadda. Sallaa ilayhi abada, weligiisaas ku tukan. Hadduu guri kale iyo derbiye kale iyo asaga kacbada ay gurya udhe dhex maraan iyo hadda waxaa weeyaan nas weeyaan oo ijtihaad maaha, leanna asagoo kacbada arki buu mixraabka samaystay. Mixraabka wuxuu ku salaysan yahay yaqiin ayuu ku dhisan yahay, qibladii uu arka buu ku samaystay. Sallaa ilayhi abadan, weligiiba. Abadan wuxuu ka wadaa sawaaun xaala baynahum xaa'ilun aw laa. Hadduu xaa'il iyo daari iyo jidaare iyo derbiye iyo gurye iyo wax lagu dhiso, saa buu iskaga tukan marka dambe. Waman gaaba canhaa, qofkii ka maqnaada kacbadii, gaaba canhaa, waa ka maqnaaday can ilkacba, caynteedii maba arkinba, qof aan arkin weeyaan, mathalan waa indhoole aan weligiiba kacbada arkin. Fa akhbarahu hiqatun, qof hiqa ah oo lagu kalsoon yaha u waramay, u sheegay, bihaa bicayni lkacba, kacbada caynteeda u shegay, wuxuu yihi jihadii kacbada waa tan, halkan ku tuko. Hiqadaasoo maqbuula riwaaya, riwaayadiisa la aqbalo. Maqbuul riwaaya, maqbuul shahaada kala duwan. Maqbuul riwaaya waa waasac, waxaa soo gelaya alxoru walmar'atu, yaa soo wada gelaya. Waxa ujeeda alcabdu walmar'a yaa soo gelaya. Baynamaa shahaadada dee dukuura iyo xoriye iyo wax loo shardiyo, haweenkuna iyagona meel gaar ah oo shuruud gaaray shahaado ku galaan o markhaati ku imaadaan markhaatigooda. Ama riwaayada marka laga hadlaayo, qof kasta oo muslima oo caadil ah ayaad riwaayadiisa iyo warkiisa qaadanaysaa. Muslim ba hadduu yahay, caadilla uu yahay. Maqbul riwaaya marka ayaa shardi ah. Qof maqbul riwaaya lagu kalsooyo hiqaa ayaa u warramay, can mushaahadatihi buuna ka warramay. Wuxuu yihi anaa arkay qiblada meeshan aad taagan tahay, halkan ku tuka buu yidhi, jihadi waa tane oo maada arkay? Anaa arkay bu yidhi. Ama ku arka hadda, ma ku arka, ama intaa derbiga meeshaas lagu dhisay baan ku arki jiray. Wajaba calayhi, qofka asaga ahe macduurka cudurdaarka ku dhacaya ka maqnaa, waxaa ku waajiba qabuuluhu, qabuulu hiqa, qofka hiqada inuu aqbalo oo uu horkiisa maqlo oo meesha uu tilmaamay ku tukado, waajib ku tahay, waajib ku tahay. Wakadaa sidaasoo kale yaa yajibu waxaa waajibaya, kadaa yajibu waxaa waajibi ictimaadu mixraabi bibeladin, inuu mixraab uu ictimaado bibeladin magaalo ku yaala aw qaryatin qarya ku yaala, beledka iyo qaryadaasoo yakhuru u bato daariquha dadka gala. Magaalo meeshan oo mashriq iyo maqrib looga imaado, safaridi oo saas ku dhex wareegto, dhammaantoodna wax khilaafa aana ka dhicin, qiblada xaggeedina un u wada tukadaan, mixraabka xaggiisa loo wada tukadaa ayaad imaatay. Meel kale ha jeexanin oo dhihin aniga qibladii dhinacaas ila tahay, mixraabkan ummadda ay ku tukanayso xaggeeda u tukanayso u tuko. Ha dhankaas u tukanaysaa. Haddaa intaad salashaa tirado waase qibladii waa isbedeshay xaggan weeyaane, maanta mixraabkaasa ku xumbaaraya, ku xasbaya iyo ummaddaa ku tukanaysa kala raacaysa. Banaan keliya haddaad aad joogto, banaan adoo joogto salasho, marka ayada waa ijtihaadi, Lakin meeshan ijtihaad ma galo. Wakada sidaas oo kale ah waxaa yajibu waajibi ictimaadu mixraabi beled, mixraab inaad ictimaadood cuskato, bibeledin magaalo ku yaala oo qaryatin qaryadaasoo yakhuru daariquha, dadka soo gala iyo ka baxa ay badan yihiin. Wa kulu makaanin, meel kasta, meelihii wuxuu ku caddeynayaa ay caynoobayso ama laazim ay qofka ku tahay inuu ijtihaad la'aan uu qaabilo xagga iyada. Waxaan soo sheegnay haddaad qibladiiba aragtaba, qibladii waad aragtaa, ama ma ahee wadaca mixraabahu calaa cayaan, markii hore uu ku dhisay isagoo arkaya, waa laba. Ama saddex, uu ka maqnaa laakiin qof hiqa ah yaa u sheego yir anaa arkay. Afar, beled mixraab ku yaalo oo dadka ay isku raacsan yihiin, waa iyadana waxaa weya ijtihaad kuma banaan. Afarta xaalo. Waxaa shan ku ah wa kulu makaanin, meel kasta oo sallaa uu tukaday ileyhi xaggiisa annabiyu, nabiga alayh salaam uu u tukaday, oo wadubita la xifdiyey mawqifuhu, mawshi uu nabiga taagnaana la xifdiyey, mutacayinun waa caynoobay, waa caynoobay. Ijtihaad ma gelay taana. Meeshuu nabiga ku tukaday nas wey, masjidkiisa nabigu ku tukaday, masjid qiblatayn, masjid alijaaba, masjid Quba, masaajidii kale ee waddada Maka iyo Madiina udhexeysa nabiga alay slam Dulxulayfa, meeluhuu nabiga ku tukaday oo dhan waa nas. Leanna laa yumkin nabiga intuu gafo in loo qiro saa ay ku tagto, ma suuroobayso. Nabiga meeshuu ku tukaday nas weeyaan, sidaas oo kacbadii arka oo kale wey. Wa kulu makaanin, boos kasta oo sallaa ilayhi nabigu ku tukaday, wadubida la dabdiyey mawqifuhu, mawqifkiisa meeshuu taagnaa, mutacayinun waa caynoobay. Walaa yajtahidu fiihi, ma ijtihaadayo marka qofkii meeshaa tagaa, laa bitayaamuni midig fiirin iyo walaa bitayaasuni bidix uleexasha, midna ijtihaadi maayo. Amay midig tahay ama bidix tahay ma jirto. Wayajtahidu waa ijtihaadi fiihimaa midig iyo bidixise, fii gayrihi meelihii kale oo min almaxaarimi, maxaarimtii kale ah waa ijtihaadaya. Meelihii hadda soo maray ee isku raaceen ummadda ama marka horeba ya waxbaan ka tegey bihi ah, fiihima iyo bihima waa isku dhow yihiin, in kala foga. Ayib, wayajtahidu waa ijtihaadaya bihima ama bitayaamun bitayaasul, midig iyo bidixdii, fi gayrihi gayra hadi mawdic min almaxaarib, maxraabihii kalea, mixraabihii kale, meelihii kale lagu tukanaya. Wain lam yajid, hadduunan helin, man yukhbiruhu, qofkii caajiskaha ama qaa'ibkaha ama acmaha indhaha la'aa, hadduu waayo qof u sheego can mushaahadatin, arag uu arkayna waxa ugu sheego dhoo qiblada halkaasi ka muuqan jirtay waagi hore intaan guryahani waxaan imaanin, qof u sheego can mushaahadata ugu sheego hadduu waayo, see yeeli? Ijtahada bidalaa'ili. Dadka kale ee ayana ka fogna waa sidoo kale, waa ijtihaadaya bidalaa'ili, bitamasuki dalaa'ili oo biictimaadi dalaa'ili, asagoo waxyaalaha kutusaaya qaraa'inta ah ee qiblada inay dhinaca tahay kutusaaya asagoo cuskanaya. Maxaa ka mid ah? Alqudbu washamsu ayaa ka mid ah, walriyaaxu, dabeelihii, qudbigii buu aray, qudbigi, qudub bay dhahaa Soomaalida ama qudub, xidiga asaga ee qudubka la yihahdo ama qudbiga la yihahdo yaa ka mid ah. Laakiin qolo walbaba dhinac buu ka aadaa, reer Sham iyo reer Yaman iyo reer Ciraaq iyo qolo walba dhinac buu ka qabtaa. Kuwa dhegta bidixda ka qaban, gadaadka qaabili, reer Yaman oo kale waa qaabili, inagoo kale wey, saas u qaabila qudbiga wuu ku toosan yahay, qiblada xaggeedu ka jiraa. Waxyaalaha ugu culus bayna ka mid tahay dalaalada inta badan loo xoojisto qiblada jihadeeda, qudbigaasaa ka mid a. Ma taqaanaa qudbiga mise qudub baa la dhahay? Duqeydaa garanayso soo saama ya soo lama garanayo ya xidiga qudubka la yihahdo ee qiblada lagu garto ma taqaanaan? Ha, yarka yar toos baad markaa qiblada. Qaarkood waxay leeyihiin kacbada korkeeda ku quman yahi, marka kacbada istaagto, kacbada joogta korku kaa fuuli, qaarkood kuleeyihin wuu ku quman yahay. Innaga marka saas u fiiriyayna waxyaalahaas marka isku aruursanaya xidigii iyo qoraxdii iyo labada bayn almashriqi walmaqrib qibla, xaggaa mashriq iyo haddii mashriq xaggaa noqoto, maqrib xaggaa noqoto, dhexdeeda innaga saasaan u aadayna. Reer Madiinana cagsi weeyaan, oo innaga mashriq baa midig naga maraysa, maqribna bidix bay naga maray, iyagana cagsi bay noqonoo mashriq baa waxay ka maraysaa bidix, maqribna waxay ka maray midig bay ka maray. Marka inta udhexaysaa qibladii ay ku toosaysaa, meelahaasu iska ijtihaadi. Fa in lam yacrifha, hadduunan aqoonsanin, oo mase kaana acmaa, waaba indhala yahayba, qof ijtihaadi kara maba aha, qalada wuxuu cuskan oo ku dhegi basiiran, qof araga wax arka, qof wax arkuu dhahayaye xaggeed ii ishaaraysaa, inta meeshaas meeshaas ila qumaan bu iskaga tukan. Wa in tayaqana alkhada, in tayaqana hadduu yaqiinsado, marka waa ijtihaaday, ijtihaadka kadib waxaa u caddaatay inuu khaldamay. Wain tayaqana alkhata'a, hadduu khata'i iyo inuu khaldamay u yaqiinowdo u caddaato bacda salaati, markuu tukaday kadib, bilijtihaadi, ijtihaadna uu ku tukaday kadib waxa u caddaatay inuu khaldamay, acaada waa soo celinaya, acaada waa soo celin. Ma badna, anagu ma badna acaada. Haddaad maqasho waxaad leedaha waa wax cudurdaar iyo rukas qofka uu qaato, laakiin aan badnayn inta badanna de waa un iska waafaqaa un jihadii. Wayundabu waxaa la suneeyaa lilmusalli, Qofkii tukanaya waxaa loo suneeyaa an yakuuna inuu ahaado bayna yadayhi hortiisa sutratun sutro, wax oo isku yar qariyo, isku asturo. Ugu yaraan nisaab bay leedahay. Nisaabkeeda maxay tahay? Nisaabu sutra maxay tahay? Thuluthaa dhiraacin, dhiraac ama dhudhun saddex loo qaybiya labadii waa inuu dhan yahay, wax kor u taagan waa inuu yahay, wax kor u taagan waa inuu yahay. Thuluthaa dhiraac waa xagga asaga inta uu dhan yahay shaksigiisa. Masaafada u jirtana 3 diraac waa inuu ka dheereen, 3 diraac waa inaad ka fogaanin. Oo amase hadduu waayo wax taagan, hadduu waayo muxuu samayni? Yabsutu wuxuu fidsani musallaa, sijaayad iyo salli buu fidsan. Salliga ayaa liisoo marin wey, yaa laga hormarin. Fa in cajaza hadduu cajizo waayana khatan waa jeexayaa, khatan jeexidin. Qaarka waxay dheheen tuul buu ujeexi, qaarna waxay dheheen maya hilaali, hilaali buu jeexi, sida mixraabkii koruu saa u jeexani iyo maya saas u jeexi, labadaas ku haya. Khata calaa 3 adrucin, 3 diraac ayuu jeexanaya. Khada waa jeexanaya khatan, khadkaasoo calaa 3 adrucin u jira, 3 diraac u jira, waa inta masaafada wey. Fayaxrumu almuruuru, markaa marid baa xaaraan xiinaidin. Marka qofka uu sutro haysto ama uu sijaayad dhigto ama uu khad jeexdo ama uu sahm iyo leeb taagto, waxyaalahaas o dhan ba. Lakin xadiistaasi o dhan waa daciif. Wixii aan ka ahayn shay saakis shaakis oo taagan astur kuu noqon maayo, astur kuma noqonayo. Adila daciifa sunanka iyo kusoo arooray, Musnad Axmed iyo kusoo aroortay in maaragtay muxuu ahaa khad la jeexday iyo in sahmi la taagay. Sahmigu hadduu taagan yahay dhib maaha, wax laakiin ka yar ama dhulka la dhigay, waxaas o dhan baa la ogolen. Wayundabu waxaa la suneeyaa dafculimaari, qofka maraya in la iska difaaco. Oo haddii aad sutro fiican oo shuruuddeeda oofsatay oo agga nisaabkeedina thuluthay diraac laga helay, masaafadana aan 3 diraac aan ka ayna kaa fogeyn ood gacantaada ay gaari karto, arrimaha haddii ay iskugu ka hagaagto, markaa qof uu isku soo tiltilo oo meesha inuu soo maro damco, waa iska qabanaysaa. Sidaa iskaga difaaci? Bilashali bilati hiya ashalu, sida u sahlan ayaa iskaga difaaci. Gacanta u taag, xabadka ka taabo, hoo faraasaa ku yar dheh, bilashali. Wayaziidu waa kordhinaya difaaca qadra alxaajati, baahida qadarkeedii. Hadba inta baahida ay tahay ay keento yaad ku difaacaysa, yaad sii kordhini. Hadduu qofki uu qof kaa hari waayu yahay, ka saa'ili, ka mucaamalati saa'il, qofka saa'ilka ah ee ka dafci saa'ili, qofka kusoo weeraray, saa'ilka qofka kusoo weeraray wey, naftaada ujeeda, maalkaada ujeeda, xoolahaada ujeeda, ehelkaada ujeeda, yaa saa'il la yihahda. Sida la iskaga difaaco kale waa muudi wamutlifu muudihdi wey, laysa yadmanu bacda difaaci bilati hiya axsanu. Nacam, sida ugu sahlan yar yar. Fa in maata hadduuba dhinta ka waran, dhagtaad ka siisay farahaba adkaaye, qofka karateega yaqaane faraha adag, wadnihii baa markiiba kala heshay, maata waa dhintay, fa hadrun hadur weeye. Leannahu sharcigi baa kuwa ogolaaday, wuxuu sharciga kuwa ogolaadana waxba maarata laguma qabsanayo, hadur wey. Lakin marka horeba inaad ku dhufato maahee, alashal falashal wey, sida ugu sahlan. Maxaa yeeley qofka asagaa shaydaan wey, saasuu nabiga ku tilmaamay alayh isalatu wasalaam, fa inahu shaydaan, waa shaydaane. Shaydaanadana waxay kasii muuqani qof aan cudurdaar ba lahaan karin. Mathalan dhalinyaro oo xoog laho aad arkayso inuu maaragtay iswaalayo oo markaad u ishaarto kibirka kasii muuqdo wejigiisa oo kaa shaydaanadii ba kasii muuqata. Lakin haddii nin oday ah oo xanuunsan oo da'ah oo taagnaan karin laga yaabo kaadiba inay soo dhaafayso, meel kale uu marana waayo, hortaada uu soo maro, iska dah, faraha ka qaad. Kaa shaydaan meehe. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala wuxuu ka saasuu ka fahmay. Wuxuu yiri aniga waxaa isoo hormari mid oday oo miskiina isoo hormari oo tacbaan ahoo aan leeyahay ama uu ku waxeeya, waa iska dayn bu yiri. Mid dhalinyaraa isku soo waxey, waa iska difaaci bu yiri. Leannahu qofka macduur inuu yahay dhici karta oo tabar ba ayna hayn, haddaad sii dhaaftay sii celisana kaadida bay ka fakata, laga yaababa waa dhici karta mashaqo kale ay ku qabsato. Laakiin mid dhalinyaraa sida Abu Saciid Alkhudri oo kale, wiil dhalinyaro oo nimankii Banu Umayad ahaa ayaa suu salaada masjidka nabiga ku tukanaya, salaad ku tukanaya hormaray, waa iska qabtay, xoog bu iskaga riixay. Mar kale isku soo kaayay, isku soo haddana waa ku dhuftay. Dacwu deena wuxuu ahay maxkamadii Marwan ibnulxakam, markaas qaadi ahaa, amiirka Madiinada, waaba dacweeyey. Markiiba waxaa looga yeeray maxkamaddii, xadiidka nabiga hordhigay alayh isalaatu wasalaam, waa la fasaxay marka. Wayundabu dafcu lmaari bilasla wayaziidu qadra alxaajati kasaa'ili. Wallahu aclam, de macnaha fiqiga ee culamada ka fahmeen baa saasa, wain kaana xadiidka cumuum baa faa'ideeyey, fa inahu shaydaan, laakiin macnaha ay ka fahmayaan qofna haddee wax kaloo cudurdaara ma lehe, waa qof uun cajale iyo deg deg shaydaan un ku socda, qofna haddee dan baa wada, dan baa wada. Walidalika hadda Masjid Alxaraam oo kale zaxmada faraha badan ee jirta, culamada qaar waxay fatwoonayaan inayn dhib lahayn in laska hormaro. Bacd alaxaadiis oo daciifaan oo kusoo aroortay, inkastoonay ahayn in qofka uu fududaysta arrinta ayada, inuu fududaysta maaha. Fa in maata hadduu dhinto fahadrun, fain lam yakun sutratun, haddayna sutro jirin Oo asagii baaba sutraba dhiganinba, wax isku asturaba ma dhiganin. Aw waa dhigtay, tabaacadda waa ka fogaaday canha xaggeedii, 3 diraac ka badan buu ka fog yahay. Halkaas tiir ka muuqda yuu qalbiga ku hayaa. Kuriha lmuruuru, in la maro horteeda mar walba waa karaahiyo. Walaysa lahu, asagana ooma banaana adafcu inuu difaaco. Qof meeshaas maraayo oo tiirka kaa fog inaad ku orodo maaha. Walow wajada, hadduu helo qofku soo galay masaajidka, fii safin, safkii wuxuu ka helay furjatan, meel banaan, furja, meel yar kala dhaxsan oo laba qof dhexdooda qof uu geli karo ayuu arkay. Falahu lmuruuru, inuu maraa u banaan, dadkii dhexdooda maro, walow sufuufta kala dhex mara u banaan, liyasturaha, meeshaas furjadaheed dureysha si uu asturo darteed. Sufuufta u dhex mari, safka u dhex mari, dhib male, imaamka sutradiisa sutra u ah. Marka meeshaa banaan ayuu rabaa inuu galo, sida nabiga sala Allah alay wasalam uu sameeyey, isaga oo Quba ku maqnaa oo xoogow saxaabada iskhilaaftay, Banu Camar oo iskhilaafay ku maqnaa, salaaddii duhur la gaaray, Bilaal baa aadaamay, Abubakar oo managelin ha aqim, waa galay. Salaaddii wuxuu ku jiro nabiga gadaal ka imaada alayhi salaam, safki u dambeeyey intuu ka soo dhex jiiray buu kii u horreeyey, safki u horreeyey oo Abubakar dhinaciisa aha buu galay nabiga alayh salam. Meel marka qofna mu soo jiidin oo muna soo saarine, furjo iyo meel banaan buu nabiga alayh isalaatu wasalaam ayuu ciriirsadoo galay. Marka way banaanta tahay, wax dhibaataa ma laha. Wabillahi towfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.